Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeeda Kenya u joogay kadib markii la sheegay in wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari laga hor istaagay in uu galo Kenya, islamarkaana dib loogu celiyey Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha socdaalka Kenya ay su'aalo ka keeneen baasaboor Kenyaan ah oo la sheegay in uu watay wasiirka. Dhacdadan ayaa la filayaa inay sii xoojiso xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa labada dal ee dariska ah, kuwaasoo muddooyinkii dambe wajahaya khilaafaadyo soo noqnoqday oo saameeyey xiriirkooda siyaasadeed. Sida aynu kasoo xiganay warbaahinta caalamiga ah ee DW, wasiir Bukhaari ayaa lagu hakiyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ka hor inta aan lagu amrin inuu dib ugu laabto Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo laga bixiyey sababta dhabta ah ee go'aankaasi. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa wax ka yar bil kadib markii sidaas oo kale la sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji loo diiday inuu galo Kenya, iyadoona lagu eedeeyey inuu si sharci darro ah ku helay baasaboorka Kenyaanka ah. Ilaa iyo hadda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya midkoodna si rasmi uga hadlin wararka ku saabsan in Bukhaari loo diiday gelitaanka Kenya ama in Soomaaliya ay u yeertay safiirkeedii ku sugnaa Nairobi si wax looga weydiiyo arrimahan. Haddii wararkan la xaqiijiyo, waxay noqonaysaa dhacdadii labaad muddo bil gudaheeda ah oo mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya loo diido gelitaanka Kenya, arrintaasi oo sare u qaadi karta xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada wadan. Waxaa isa soo taraya walaaca ay qaar ka mid ah saaxiibada caalamiga ay ka qabaan ismarwaaga siyaasadeed ee muddada dheer ka taagan Soomaaliya, iyadoona ilo diblomaasiyadeed ay sheegeen in dowladda federaalka loo gudbiyey fariin digniin ah oo ka timid mid ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya, taas oo loogu sheegay madaxda Soomaalida inay gaaraan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay ka hor dhammaadka bisha Agosto. Sida ay ilo xoogaa la sheegeen, fariintan ayaa la gaarsiiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ka hor intaan loo gudbinin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilwareedyadu waxay sheegeen in fariintu ay ka turjumayso walaaca sii kordhaya oo ay qabaan qaar ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya, kuwaas oo aaminsan in khilaafka siyaasadeed uu halis gelin karo geedi socodka dowlad dhiska iyo dib u habeynta hay-adaha dowladda. Fariintan ayaa la sheegay in ay ka digtay in taageerada horumarinta, maalgelinta mashaariicda iyo iskaashiga siyaasadeed dib loogu qiimeyn karo haddii madaxda Soomaalida ay ku guuldareystaan in ay toddobaadyada soo socdo ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sidoo kale sheegaya in dib loo eegi karo taageerada heerka xiriirka diblomaasiyadeed haddii ismariwaaga uu sii socdo. Warkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Soomaaliya ay weli wajahayso murano siyaasadeed oo la xiriira wax kabeddelka dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo khilaafaadkoodu aada u sii xoogeystay. Xubnaha mucaaradkan waxay muddooyinkii u dambeeyey ku baaqayeen in miiska wadahadalka lagu dhammaystiro wax walba, hase yeeshee dowladda iyo xubnaha mucaaradka ayaa weli is-afgarad waa gaarila. Dhinaca kaletana, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa warqad furan u diray madaxda dowladaha ciidamada iyo booliiska kule howlgalka Midowga Afrika ee taageeradii xasilinta Soomaaliya, iyagoona ku baaqay in taageerada caalamiga ah ee amniga Soomaaliya lagu saleeyo heshiis siyaasadeed oo ay ku heshiiyaan dhammaan dhinacyada markaasi ay qusayso. Warqadan oo ku taariikhaysan 27-ka Luuli 2026 ayaa loo diray madaxda Uganda, Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Burundi iyo Masar, waxaana nuqullo ka mid ah loo gudbiyey Midowga Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Mareykanka, Boqortooyada Ingiriiska iyo Turkiga. Golaha Mustaqbalka ayaa warqadan ku sheegay in Soomaaliya ay wajahayso qalalaase siyaasadeed oo salka ku haya muranka sharciyadda hay-adaha dowladda, iyo iyagoo ku dooday in muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanku ay dhammaadeen intii u dhexeysay bishii Abril iyo May ee 2026. Golo waxa uu sheegay in guusha amni ee Soomaaliya aysan ku filnaan doonin howlgal militari oo keliya, balse ay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, kaas oo dib u soo celiya kalsoonida hay-adaha dowladda iyo wadajirka qaranka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay fuliyeen howlgal lagu ciribtiraayo beero lagu beeray maandooriyaha xashiishka, Kuwaas oo ku yaala dhulbeereed u dhexeeya magaalada Marka iyo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka waxaa si wadajir ah u fuliyey ururka 141aad, 144aad iyo 145aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona ka qayb qaateen cutubyo ka tirsan hay-adda sirdoonka nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee howlgalka aagga markaasi magaalada Marka laga fuliyey. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cismaan Muuse Maxamed, ayaa sheegay in howlgalka uu daba socday amar hore oo mamnuucaya beerista xashiishka ee aagga Marka, isagoo xusay in ciidamada ay fuliyeen waajibaadkooda loo igmaday in ay tillaabo ay ka qaadaan beerahaasi iyo markaasi cid kasta oo ay sheegeen inay falalkaasi ay ka dambeeyaan. Mas-uuliyiintu waxa ay sidoo kale sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey ay soo noqnoqdeen muruno u dhexeeya beeraley ku loolamayay dhulbeereed u dhexeeya Janaale iyo Marka Cadeey, kuwaas oo sababay xiisada amni. Ciidamada ayaa sheegay inay horey u guuleysteen kala dhexgalka dhinacyada ishaya si looga hortago isku dhac hubaysan oo markaasi kooxda Al-Shabaab ay ka faa'iidaysato. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay weli ka go-an tahay in khilaafka ka dhexeeya maamulka Waqooyi Bari lagu xaliyo hanaan nabadeed iyo wadahadal, iyadoo sidoo kaleetana muujisay in ay taageersan tahay in arrinta maxaabiista lagu dhameeyo isweedaarsi iyo wada shaqeyn dhex marta labada dhinac. Wasiirka warfaafinta Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa, ayaa sheegay in siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay tahay in xal nabadeed loo raadiyo xaaladda gobolka Sool iyo cabashooyinka jira, sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaan, daawadayaal, wanaginta wararkii waad kala socoteen warbaahintiinan online. Nabadiyo warsan.